Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay imtixaanka heerka labaad ee waxbarashada oo loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, kaas oo qayb ka ah mashruuca Rajo Kaabo oo loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada haweenka dalka. Barnaamijka waxaa soo dalbaday 2165 arday, halka 1417 arday ay u gudbeen imtixaanka heerka labaad. Imtixaanka ayaa lagu galayaa dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo gabdhaha ka qaybgalaya ay ku tartamayaan fursadaha waxbarashada heerka labaad. Wasaaradda ayaa qorsheynaysa in 250 arday ay ku soo baxaan imtixaanka si ay uga faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho iyo fursadaha mashruuca. Mashruuca Rajo Kaabo ayaa ah tallaabo muhiim u ah horumarinta waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, kobcinta aqoontooda iyo xoojinta doorkooda bulsho. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka warbixiyay imtixaanka iyo ujeedkiisa.
Waxaan halkan u joognaa insha Allahu tacaala maanta inaan daah furno imtixaankii ardadii ama gabdhihii u soo gudbay inay imtixaanka u fariistaan, imtixaanka heerka labaad ee darajada masterka, heerka darajada labaad masterka, oo gabdhahan ahaa 200 lagu talagalay 250 gabdhood oo la siinayo scholarship. Barnaamijkan scholarshipka marka hore wuxuu kusoo bilowday in la iclaamiyey halka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lagu iclaamiyey bishii December lagu iclaamiyey, oo loo furay tartan daah furan oo ay soo dalbadeen dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu si gaara ugu furnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo haysto shahaadada heerka koowaad ama bachelorka haysto inay soo dalbadaan heerka labaad oo masterka ah. Wuxuu lahaa ilaa iyo dhowr iyo toban takhasusaad kala duwan. Qof walba wuxuu soo dalbanayay takhasuska uu rabo. Barnaamijkan wuxuu ahaa, waxaa lagu dalbaday habka oo virtualka ama habka online-ka ah, digitalka ayaa lagu soo dalbaday. Marka gabar walba meesha ay joogto ayay kasoo dalban kartay oo helayso fursad oo internet ah helayso. Barnaamijkan maanta imtixaanka halkan lagu galayo Jaamacadda Ummadda, waxaa kaloo lagu galayaa gobolada dalkan waa lagu galayaa. Imtixaankan hal mar ayuu ka bilowday 8da saac ama 2da duhurnimo ayuu maanta ka dhacay. Waa imtixaan hal maalmo, hal maalin ah insha Allahu tacaala. Ardada maanta fadhida halkan, tirada guud ay soo dalbatay waxay ahaayeen 2165 arday. Waxaa soo dalbatay 2165 arday ayaa soo dalbatay, waxaana laga rabaa 250 inay kasoo baxdo. 2165taas waxay kasoo kala dalbadeen gobolka Banaadir waxaa soo dalbatay 1501 arday. Jubbada Jubbaland waxaa kasoo dalbatay 92 arday ama codsade. South West ama Koonfur Galbeed 120, Galmudug 109, Hirshabeelle 226, Puntlandna waxaa kasoo dalbatay 73. Qayb kaloo waxaa jirtay oo isku jirtay federaalka iyo stateka kale, 44 arday ayaa kasoo dalbatay. Tirada guud saas ayay waxay ku tahay 2165. Marka waxaa imtixaanka u fariisanaysa maanta 2165 oo laga rabo 250. Waad garan kartaan marka meesha tartanka suu adag yahay uu jiro, waad qiyaasi kartaan. Nidaamka ay kusoo dalbadeen wuxuu ahaa nidaam oo open ah, nidaam furan, nidaam daha furan oo qof walba uu kusoo dalbaday.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.